Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaran wanaagsan, kusoo dhowaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar deg dega ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo taliya Mahad Cambaashe. Ciidamadan uu hogaaminayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la siiyey amar deg deg ah oo lagu soo qabanayo taliya Mahad Cambaashe. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag ayaa qarka u saaran in dagaal ay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan beesha Warsangeli ay sheegtay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan keligood geli doonin magaalada, balse dhankooda dagaal ay qaadi doonaan. Sidoo kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Warsangeli ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay dhammaan ciidamadu uu u ballanqaaday in la dalaacsiin doono, sidoo kalena mushaaharaadka loo kordhin doono haddii si deg dega ay ula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan waxaynu ugu soo korno intaan ku guda jirno tabinta Doog Somaali TV. Balse daawad, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Wahagaaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo, kuwaasoo la sheegeen xasaradii fawdo ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhow yihiin inay la wareegaan Ceerigaabo, xilli taliya Mahad Cambaashe qayladhaan uu u dirayo maamulka Somaliland, isagoo sheegay in ciidamihii saanad ciidan lala soo gaaro, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in xasarad iyo fawdo laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay abuuraan taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo booliiska, ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay gaareen meel u dhow magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana dhanka kale la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku dhow magaalada Ceerigaabo inay gacanta ku dhigaan. Saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka taagnaa abaabul xoogan oo ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhanaa magaalada Ceerigaabo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in guulo ay ka gaari doonaan, maadaama saanadii hubka ciidamada ay wataan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wareejiyeen ciidamadaasi. Horey taliyayaasha ciidamadan hogaaminaya ayaa sheegay inay kalsooni ay ku qabaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay la wareegaan Ceerigaabo saacadaha soo socda, haddii la sheegay haddii dagaalka ay doonayeen guud ahaan sidii la rabay uga dhaco deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay sawiro laga soo qaaday iyagoo udeergarow ballaaran ugu jira qabashada Ceerigaabo, xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg deg oo ku bixiyey in taliya Mahad Cambaashe lagu keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dadaal ugu jiro sidii loo soo qaban lahaa taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo ku sugan gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ayaa dhankooda waxay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu wato aysan ku filnayn ay dagaal la geli karin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo awood ahaan iyo dhanka saanada laga soo dhisay, oo la sheegay in xilligan ay awood u leeyihiin in guud ahaan dagaal ay kula wareegaan Ceerigaabo iyo deegaanada kale oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanadaas, iyadoo la sheegay in awoodda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya yihiin kuwii ugu badnaa dhanka saanada iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Iyo arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan diyaargarow iyo dadaal ay ugu jiraan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminayo Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ballan qaaday in dilaacsiin iyo sidoo kale mushaar kordhin loo samayn doono ciidamada haddii ay gacanta ku soo dhigaan taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo ku sugan gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka wadeen deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhammaan ciidamadan uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe.
Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanadaasi ay gaareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa u sheegay in ballanqaadka uu madaxweynaha uu sameeyey sidiisa loo dhaqangelin doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe oo ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ay sameynayeen horusocda dhanka dagaalka iyo sidoo kale abaabul xooggan oo ka soconaya guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag. Haddana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen in xilligan ay jirto abaabul xooggan oo ka socda dhanka dowladda oo ay ku doonayaan dhammaan xeelad kastaoo lagu qaban lahaa Ceerigaabo miiska la soo saaro. Dhanka kale doogayaad naga daawanaysaan, waxgaradka beesha Warsangeli ayaa sheegay in ciidamada keligood aysan geli doonin Ceerigaabo, balse waxgaradka odayaasha dhaqanka ee dhallinyaradu ay qayb ay ka noqon doonaan in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanku ay wadeen abaabul xooggan iyo kulamo kala duwan ay la qaadanayeen ciidamada iyo saraakiisha hogaaminayso howlgalkan, kuwaasoo xilligan ku sugan gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin oo ay gacanta ay ku soo dhigi doonaan taliya Mahad Cambaashe ciidamadan hogaaminayo, kuwaasoo ku sugan gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, iyadoo dadka deegaanka iyo waxgaradka beesha Warsangeli ay sheegeen in dhallinyarada ugu badnayd oo ka qayb qaadanaya dagaalkana ay diyaar yihiin oo ay geli doonaan dagaalka haddii Somaliland ay ka bixi weyso deegaanada ay kaga sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankooda ay ku jiraan udiyaargarow ballaaran oo ka dhan ah ciidamadan uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale kuwaasoo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, balse beesha Warsangeli ayaa sheegtay in dagaalka aysan keligood geli doonin ciidamadu, balse dhallinyarada deegaanka iyo dhammaan shacabka ay qaadan doonaan hubka oo iska dhicin doonaan maamulka Somaliland oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Wahagaag, weli doogayaad naga daawanaysaan, warka doogayaad daawanaysaan. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Sanida madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega siiyey dhammaan ciidamadu, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaana dhammaan uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in dhammaan ciidamadu ay mutaysan doonaan abaalmarino iyo sidoo kale in guud ahaan dalacsiin loo sameeyo oo darajadooda kor loo qaadi doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmi xili ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wadaan abaabul xooggan iyo dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay hayeen kuwa ku jiro diyaargarow ballaaran oo ka dhana sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa magaalooyin badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xili saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay ku jireen diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, kuwaasoo ku sugan deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in gaadiid ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay geeyeen deegaanadaasi, iyadoo horey hub iyo gaadiid loo geeyey, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in hubkan iyo gaadiidkan ay qayb ka noqon doonaan haddii loo baahdo hub deg deg ah in markaa loo isticmaalo dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland oo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Wixii warara kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida.